Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee maanta kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doona Champions League caawa jira, kuwii xala la ciyaara wixii laga dhahay iyo weliba arrimaha kale newska ee jira, saaxiibayaal. Africa oo waalatay, koobkii oo laga soo celiyey Senegal, wax badan aan dul istaagaya. Subscribe waa muhiim, like saara, sina share gareey. Aad baa mahadsantii, soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba ciyaaraha caawa jira haddaa ku hormara, saaxiibayaal, Champions League caawa mar kale ayaa la kala bixi doonaa wareega 16-ka. Kulanka ugu soo horeeya 2 saac iyo 45 daqiiqo waxaa garoonka Camp Nou ku wada ciyaari doona kooxaha Barcelona iyo weliba Newcastle United oo Ingiriiska socota. Ciyaartii hore waxay kusoo dhamaatay, saaxiibayaal, barbardhac 1-1 ah oo ay kusoo galeen guriga St James Park oo Newcastle United ku ciyaarta. Caawa waxaa lagu madlan yahay garoonka Camp Nou, halkaas ayaa lagu kala bixi doonaa, saaxiibayaal. Ciyaar fiidka hore soo dhici doonto. Ciyaaraha kale 5 saac oo habeenimo ayay soo geli doonaan, saaxiibayaal, isku waqti ayay soo dhici doonaan. Waxaana qeyb ka ah kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo Atalanta la ciyaaray, saaxiibayaal. Kulan gurigooda ku ciyaari doonaan. Gameka hore lix gool ayay ku badiyeen Bayern Munich, so waxay u badan tahay in Bayern caawa si fudud ay kusoo bixi karta haddii aan mucjiso waaliya dhicin. Marka Bayern all the way inay soo gudubtay u badan tahay, saaxiibayaal. Caawa dhib badan ma haysto, hore u shaqaysatay. Sidoo kale kulamada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Liverpool oo comeback dooneysa. Caawa gurigeeda Anfield ay joogaan, saaxiibayaal, waxayna la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Galatasaray oo Turkiga ka socota, saaxiibayaal. Kulankan ciyaartii hore waxaa kusoo dhamaaday 1-0 oo ay ku adkaadeen xul kooxda kubadda cagta Galatasaray ee Turkiga ka dhisan, saaxiibayaal. Camp Nou ayay rabaan aandhehe ee garoonka Anfield ayaa caawa lagu ciyaaraya, saaxiibayaal. Liverpool waxay u baahan tahay tiro laba gool ah si ay tartanka hore ugu sii socotay usoo baxda, saaxiibayaal. Marka wixii intaa ka yar Liverpool waa soo macsalaamey doontaa. Xalay kooxii Ingiriiska ahay laba koox oo kamid gacmo ay isqabsadeen. Caawa mar kale ma kooxa Ingiriisa ayaa issoo raaci doona? Waa mida laga cabsida qaba. Caawa weliba laba koox oo kale oo Ingiriisa, saddex koox oo Ingiriisa caawa ciyaareyso. Marka kulanka Liverpool isagana wixii kasoo baxa waa arkaynaa, saaxiibayaal, barnaamijkeena dambe iskugu soo laaban doonaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, kulanka kale ugu dambeeyay waxa uu dhex mari doonaa kooxda kubadda cagta Tottenham oo gurigeeda kusoo dhaweyn doonta Atletico de Madrid. Ciyaar markii hore kusoo dhamaatay 5 gool iyo 2 gool, saaxiibayaal. Ciyaartaas, saaxiibayaal, qaab ahaan waxay u qaab eg tahay kulankii Paris iyo weliba Chelsea, maadaama lugtii hore 5-2 kusoo dhamaatay. Xalana saddex goola loogu daray Chelsea, celcelis ahaana 8 gool iyo 2 gool ay Chelsea xala ku hareen, saaxiibayaal. Marka caawa Atletico de Madrid markii ay booqato gegada kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay ku ciyaartay iyo Ingiriiska, ma kusoo adkaan kartaa, saaxiibayaal? Waa waxa la wada sugaya, saaxiibayaal. Marka ciyaarahaas ciyaaraha caawa jira waaye. Qaybta commentiga imaada, saadaashaada inoogu reeb. Intaa markaa kaga tagna, saaxiibayaal, Champions League caawa jira, saaxiibayaal. Bal intaana wixii xalay ciyaarihii Champions League laga dhahay aana gudagelin, saaxiibayaal, Africa ina geeya marka hore, saaxiibayaal. Xalay ciyaarihii Champions League kadib waxaa soo baxday in waraaq ay soo saareen xiriir kubadda cagta CAF ee Africa, saaxiibayaal. Waxayna sheegeen in koobkii Senegal ay ku guuleysatay 2 bilood ka hor u dabaaldegeen, baashaaleen, kadib wado adduunyadoodii kale bilaabeen inay iskaga noolaadaan. 2 bil kadib Africa waa soo hadashay, waraaqay soo saartay, waxay dheheen koobkii Senegal waa linka soo celiyey. Haye, waxaa forfeit 3 gool iyo 0 lagu siiyey xulka qaranka Morocco. Sababta loo siinayna waxay tahay inaa ciyaarta ka baxdeen oo aada jebiseen qodob Africa u yaala. Qodobka Africa ilaa intaas la raadinayo oo lagu maqnayo muxuu yahay? Soo qodob qoran muusan ahayn. At that time, waqtigaas la joogo ayaa go-aan laga gaari karay. Sidoo kalena xitaa ciyaartu markay dhammaato, ciyaarta la boobsiiyo oo ay dhammaato, waxaa la sameyn kara, saaxiibayaal, in la sameeyo next days, maalmaha ku xigo, inta aan dabaaldegyada waaweyn aysan dhicin, in koobkii loo celiyo, go-aan laga soo saaro waraaqdii la sugayay Africa. Africa markaa waxay caddeeyeen koobkii Senegal ay leedahay, wax walba ay dhammaadeen. Haddana mar kale sharci labaadaa lagu soo laabtay ku leeyihiin. So middan waa mid aada iyo aada usii bahdilaysa, saaxiibayaal, qaaradda Africa iyo weliba tartamadeeda, saaxiibayaal. Waxaanoo kale suuragal kama ahaa ciyaaraha kale ee adduunka ka dhaca. Koobka Africa oo ahaa koobka ugu weyn ee qaaradda Africa laga ciyaaro in qaab noocaas oo kalea u noqda laleeyahay, saaxiibayaal, shame on waxay ku ahayd Africa in ciyaarta oo socoto horta ciyaartooydu garoonka ka baxaan, ciyaar final adduunka dhan daawanayo, ceebay taas ahayd. Laakiin haddana wixii inta la xaliyay dib loo soo laabtay, ciyaarta dib loo ambaqaaday, koobkii la bixiyey, abaalmarinadii wixii dhan la bixiyey, la daba degay, meeshaas in looga haray ahayd koobka. Laakiin, saaxiib yaal, taa ma dhicin. Ceeb weyn ayay Africa ku taha, saaxiib yaal.
Waxa ay xiriirka Africa sameeyeen, saaxiibayaal. Haddaba Sadio Mane ayaa arrintaasi ka hadlay. Waraaq dheer uu soo qora, saaxiibayaal, waxa uu sheegay inay tahay wax lala yaabo waxa ay ku dhawaaqeen xiriirka qaaradda Africa. Waxa uu dhahay, saaxiibayaal, keliya ma ahan sumcad dil tartankii, weliba waxay sumcad dil ku tuu leeyahay qaaradda Africa oo dhan. Mana suuragal lamaa waxaasoo kale in la sameeyo dhowr bilood kadib, iyada oo wax walba ay dhammaadeen, in haatan la yidhaahdo Africa koobkii keena, Senegal ee koobkii keena, waxaa la siinayaa xulka qaranka Morocco. Marka waxay dhaheen Sadio Mane wuxuu taagayaa ceeb iyo fadeexo weyn ayay dhexda kaga jirtaa qaaradda Africa iyo baroonigeedaba. Hadda sidee lagu aamini doonaa? Waa dhibaatada ugu weyn, saaxiibayaal, xiriirka Africa. Marka Africa dhiiqa awal lugaha Africa iyo horudooy haddaa maqli jirtay, waa sidii oo kale, saaxiibayaal. Sidii loo jiifayaa lasoo kacay. Weliba xiriirka Senegal waxay qabaan, saaxiibayaal, in arrintan ay tahay arrin siyaasad oo ay Morocco ku riixday qaaradda Africa in koobkii la siiyo, sababtoo ah Morocco weligeed kuma guuleysanin koobka qaramada qaaradda Africa. Markoodii ugu horreeyay ciidooda lagu dhigana way aamini waayeen in koobkii laga qaaday. Sidaa daraaddeed ayay leeyihiin arrin siyaasadeeda meesha ku jirta, wax football ma ahan, oo taas ayaa keenaysa in Morocco la qanciyo, saaxiibayaal. Sidoo kale Samir Nasri oo ah ciyaaryahan hore ugu soo ciyaaray xulka qaranka Faransiiska iyo weliba kooxihii Arsenal, City iyo kooxo fara badan, saaxiibayaal, ayaa waxa uu dhahay ceeb weyn ayay dhexda kaga jirtaa Africa. Uu dhahay, sidee iiga dhaadhici kartaa, uu dhahay, ciyaar inta dhammaatay, koobkii lagu kala guuleystay, biladihii la bixiyey, la dabaaldegay, Senegal baxeen, wadankoodii ku laabteen, ku dabaaldegeen, waxaasoo dhan la sameeyey kadib 2 bilood kadib, iyadoo laiska iloobaba koobkii Africa, in caawa haddana la yidhaahdo koobkii Senegala laga qaadaa, forfait waxaa lagu siinaa kii. Maybe wuxuu leeyahay hal laba maalin kadib oo kale haddii uu soo bixi lahayd waraaqada, wax la aamin la fahmi karay ahaa lahayd, laakiin 2 months kadib, January 18-keeda oo finalka dhaca, saaxiibayaal. Hadda maxaa la marayaa? March aa la maraya 18-keedii, soo 2 bilood kadib waa. Marka Africa, saaxib yaal, waa hurdaa, intaa ka badan kuma sii soco karne. Marka Africa waa laga yaabaya, saaxib yaal. Marka intaa kaga taga, saaxib yaal, bal ciyaarihii xalay waxay laga dhahay Champions League aan dib ugu soo laabano. Macalimu Arbeloa, macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee dhalinyarada, record ayuu dhigay, saaxib yaal. Taariikhda wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay ee Real Madrid afar kulan oo knock out stage ah wada guuleysta. Ma jiro macalin sidaa hore u sameeyey, saaxib yaal. Ninkan wuxuu kooxdan qabtay markii isku aadka la sameeyey, Benfican ay ku aadeen, saaxib yaal, wareega knock out stageska, aan dhehe isreebka, maadaama knock out camal uu yahay oo kala bax uu ahaa. Kulankii koobaad waa aragteen, oo kasoo adkaada, saaxiibayaal, ciyaar 1-0 kusoo dhamaatay. Kadib kulankii ka dhacay Santiago Bernabeu, 2 gool iyo gool ayay ku adkaadeen, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Mar kale waxay la kusii aadeen Manchester City oo tartanka, saaxiibayaal, qeyb ka ahayd. Kulankii koobaad 3-0 ayuu ku garaacay, saaxiibayaal, halka kulankii kale ee Etihad Stadium ka dhacayna 2 gool iyo gool uu ku garaacay, saaxiibayaal. Marka record gooni u ah ayuu dhigay, saaxiibayaal, Arbeloa. Sidoo kale ninkii Alexander Arnold ah wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaan tartanka ka cirib tirnay kooxda kubadda cagta Manchester City. Weliba wuxuu dhaha aniga ciil gooni ayaan u qabaa, sababtoo ah bilado badan iyo koobo badan oo Premier League waxaan ku guuleysan lahaa ayay halka igu istaageen, uu leeyahay, oo iga qaadi jireen. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay inaan tartanka ka reebna Champions League farxad weyna ii towley, saaxiibyaal. City waa soo xifaaltan, uu leeyahay, waqtigeegii Liverpool. Reality marka laga hadlana mar walba waa koox weyn, uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, Vinicius Junior ayaa ka hadla, saaxiibyaal, bandhiga cajiibka uu ku jiro in ninkaani Manchester City, ninkii dadka dhibcaha ka qaada uu ku jiro xalay, weliba labada gool isagu uu dhaliyey. Waxa uu dhaha, saaxiibyaal, fursado badana iska khasaariyey ciyaarta gudaheeda, laakiin ugu dambeyn waa guuleysanay, taasaa muhiim eeduu leeyahay, saaxiibyaal. So next waa inaan, wuxuu leeyahay, aanan fursadayga dayacin oo aan si fiican kaga faa'iidaysto leeyahay, maadaama kooxa adag aan wajihi doono wareega xiga ee tartanka Champions League. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay waa inaan aad u dagaalanaa oo aan next is adkeynaa, uu leeyahay. Bayern Munich la filayaa in Real Madrid ay isku aadi doonaan tartanka Champions League caawa haddii ay kasoo gudubto kooxda kubadda cagta Atalanta. Marka Real Madrid waxaa sugayso challenge kale oo adag ayaa sugaya, saaxiibyaal, tartanka Champions League. Dhan kale, saaxiibyaal, Micah Richards, daaficii hore ee Manchester City ahna falanqeeya haatan kamid a dadka falanqeeya ciyaaraha, ayaa waxa uu ka hadla, saaxiibyaal, mar walba wuxuu dhahay Real Madrid waxaan u saadaaliyaa ee City isku aadaan in Real Madrid hareyso dhahay. Haddana mar walba waxay tusaan uu dhahay inaan qaldanahay tusaan uu yiri, oo aana Real Madrid aysan mudna inaan ku degdego. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay Real Madrid waxay haystaa ciyaartooy waaweyn, kuwaas wuxuu dhahay stageka noocan oo kalea ka tilaabin kara.
Ciyaaro fiican ma ay ciyaaraan, uu dhahay, tartamada oo inta badan waa laga fiican yahay. Haddana all the way, wuxuu dhahay, waxay noqdaan kuwa line ka dhaafa ama guusha hela, oo kooxdii kale oo banooniga fiican ciyaaraysa ayaa iska hartuule. Marka banooni fiican ayaa soo xasuusana, u dhahay, inaa hore u socotid. Waana sababta, wuxuu leeyahay, ay tartamo badan oo Champions League u haystaan. So wuxuu leeyahay hadirtaan Bayern Munich ay ku baxayaan, mar dambe laga maqli maa, uu leeyahay, Real Madrid harayso, sababto ah mar walba waxay ii muujiyaan inaan aniga qaldan, uu leeyahay, sidaan u fakaraya inay qaldan tahay, boqorada Yurubna inay tahay Real Madrid. Sidoo kale, saaxiib yaal, Pep Guardiola ayaa isna ugu dambeyn waxa uu ka hadlay, saaxiib yaal, in challenge. Wariye Spanish wuxuu weydiiyey kooxdii kugu dhibka badneed ee aa wajahdo footballka inay tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama tartamada Champions League in badan is arkeen, inta badanna laga reebay Pep Guardiola. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, adiga wariye Spanish hata, uu leeyahay, waa ku dareemi karaa, laakiin ma ahan Real Madrid challenge ugu adkaa aan la kulmo. Liverpool ayaa ahayd, uu leeyahay, challenge ugu adkaa ee aan ciyaaryahiga la kulmo, uu leeyahay, saaxiib yaal. Sida daraaddeed adigu ma taqaanid, laakiin waxay ahayd, uu leeyahay, waqtigadii igu adkaa inaan koox la tartamo Liverpool ay ahayd. Waa Liverpool shii Klopp, saaxiib yaal. Marka wuxuu leeyahay Real Madrid adiga Spain ka socotaa, saasaa isku leedahay. Marka laakiin aniga reality marka laga hadlo, leeyahay, footballka intaa ku jiray kooxdii ugu dhibka badneed ee aan la tartamay waxay ahayd kooxda kubadda cagta Liverpool ee Jurgen Klopp uu hogaaminayay. Intaa markaa kaga tago kulanka Real Madrid iyo Manchester City, waxaa laga dhahaa, saaxiibyaal, kan Chelsea a imaana. Saaxiibyaal, Liam Rosenior, macalinka okiyaalaha weyn ee Chelsea, aadka u fashilan kulamada waaweyn, ceebna dhexda ka fadhiisiiyey kooxdiisii, saaxiibyaal, kadib markii 8 gool iyo 2 celcelis lagu garaacaya. Ciyaarta kadib waxa uu ka hadla, saaxiibyaal, dareenka taageerayaasha aadka u kacsanaayeen xalay. Waxa uu dhahay waa dareemi karaa frustrationka ay dareemayaan taageerayaasha, waxayna u barteen, uu leeyahay, inay guul gaaraan stageka noocan oo kale ah. Sida ceebta iyo fadeexada aan ku harnayna, wuxuu leeyahay, absolutely ma aysan ahayn wax la aqbali kara, laakiin halkan waxaan joogaa, uu leeyahay, aan haystaa 3 sano oo soo kale oo soo socoto, kaasoo, wuxuu leeyahay, aan kooxdan kaga dhigi karo mid ay ku faanaan, guulo fara badan iyo koobo fara badan ugu soo xareeyay. Habeeno badan ayaan ka farxin doonaa, uu leeyahay. Caawa murugtay waxa waa dareemayaa, nagu qaata, laakiin baraarihii way soo socdaan, uu leeyahay, ha iloobinina. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa la weydiiyey ninkii Enzo Fernandez oo kuusoo wadaahe oo isna xalay shaki geliyey mustaqbalkiisa, balka warnaa la dhahay. Wuxuu dhahay hadda waxaas kuma mashquuli kari, speculation wax hadalhayn waxaas suuq ku saabsan ka hadli kari. Hadda waxaan ka fakaraya, uu leeyahay, saaxiib yaal, Everton sidii aan hadda dhibcaha kaga qaadan lahayn horyaalka Premier League. Sidoo kale, saaxiib yaal, Enzo Fernandez ayaa shaki geliyay mustaqbalkiisa. Ciyaarta kadib ayaa la weydiiyey, ma hubtaa inaad sii joogi doontid kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedka soo socdo? Ma sheegi karo, dhahataa, reality marka laga hadlo. Hadda waxaan haysanaa, uu leeyahay, sideed ciyaarood oo horyaalka Premier League iyo weliba FA Cup oo aan ciyaarayno, kadib World Cupka ku xiguu leeyahay, wixii dhaca kadib aan aragno. Taasoo loo arkay, saaxiibyaal, inuu shaki geliyey sii joogistiisa kooxda kubadda cagta Chelsea. Haatanna waxa uu ka fakarayaa siduu Chelsea kaga tegi lahaa, leeyahay, saaxiibyaal, wiilkan Argentina u dhashay ee lagu magacaabo Enzo Fernandez. Dhan kale, saaxiibyaal, Luis Enrique, macalinka Paris Saint Germain, ayaa ka hadla, saaxiibyaal, ciyaartii xalay. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, xaqiiqda markii laga hadlo, maana filaynin natiijo intaan la eg inaan ku kala adkaan karno annagii Chelsea, uu leeyahay. 8-2 natiijo ah ma filaynin dha. Saxna waa kulan weynaa la sugayay, laakiin kulankii kulan ilmo caadiyo noqday. Ha ilmihiyaa mararka qaar sideed iyo looga badiya adagtaaba. Hadda waxaaba yaro dhaantaba Chelsea kooxdii hartay xalay ee comeback shanta gool laga dhaliyay. Ha 5-3, difference laba goolay ku hareen kooxdaas, laakiin Chelsea difference lix goolay ku hareen. 8-2 ceeb ka weyn ma jirin. Gurigooda loogu imaaday, 3-0 clean sheet laga qaatay, haggana shan gool laga dhaliyay, saaxiib yaal. Marka wax red card ay qabteen xalayna ma jiraan, yaa waa fuuli ahaayeen, gurigoodana waa ay joogeen. Marka wuxuu leeyahay ma filaynin tide noocaas oo kale inuu saas noqon doono natiijadiisa, laakiin aad baa ugu faraxsanaa wiilashiisa fiican oo ciyaaran. Weli waxaan soo gaarnuu leeyahay stageka ugu fiicnaa seasonka bilowgiisa. Dhaawacyaa aad noo halakiyuu leeyahay, kulamo fara badan oo aan ciyaaraynay, waxaasoo isbiirsadeenaa sababa, ayuu leeyahay, in kooxda bandhigeeda uu sare kici waayo. Marka wuxuu leeyahay hadeertaan waxaan soo helaynaa ciyaartoyda dhaawaca nooga maqnaa dib noo soo laabanaya, inkastoo xalay Barcola iyo weliba Navas dhaawacyo loogu saaray, ayagana wuxuu leeyahay dhaawacyadooda ma darna, iskaanaan marin doonaa. Marka Luis Enrique wuxuu leeyahay Chelsea-yadii ciilka un qabay intaana oga badinaya isma aanan lahayn, uu leeyahay, saaxiib. War intaa markaan kaga tago Chelsea wixii laga dhahay, Arsenal guushii ayna xalay ay gaartay, saaxiib yaal, Declan Rice wuxuu leeyahay aad baan u faraxsannahay. Laga soo bilaabo October, uu leeyahay, ilaa hadda saddexdii maalinba kulan ayaa ciyaaruna tartamada oo dhan, welina tartamada waa kusii dhex jirnaa, uu leeyahay. Ma jiro tartan aan lose garaynay oo dhammaantood waa taaganna, uu leeyahay. Energyga iyo weliba, wuxuu dhahay, ka go-naanta aan dhibcaa u raadinaynan wax ammaan ciyaartoyda lagu siin karo waa, uu leeyahay, saaxiib yaal. So stage kalen ka gudubnuu leeyahay caawa Next Sporting Lisbon isku aadeen, ayna waxaa loo badinayaa inay kasii gudbi karaan, saaxiibyaal. Marka wuxuu leeyahay si fiican aan ku soconnaa. Next hadda waxaan ka fakerayn waxay tahay koobka Carabao Cupka, sida aan hadda kaga qaadi lahayn kooxda kubadda cagta ee Manchester City, uu leeyahay, saaxiibyaal. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibyaal, ciyaarta aan kusoo gabagabeeyey barnaamijkeena waxa uu yahay, saaxiibyaal, Arteta ayaa la weydiiyey in Eze raacashadiisu hadda ay fiican tahay maadaama si joogta uu ciyaarsiiyo. Waxa uu dhahay, saaxiibayaal, markii laga reebo raacashada, ogaadou dhahay, waa waxa ugu muhiimsan raacashada. Shaqada kale waa ogtiin oo si fiican u qabto, laakiin marba hadduusan ciyaaryahanku wax raacasho sameynin, uu dhahay, aniga kooxdeyda uma ciyaarayo. Ha so waxaa muuqato leeyahay hadda inuu horumar fiican ka sameeyey dhanka raacashada kooxda uu leeyahay, uu qayb ka noqday inuu kooxda wax la raacdo. Ani waxaa rabaa, uu leeyahay, kooxda naga hor imaanayso inay ku dhibtooto, inay macnaha si sahlan aysan goolal nooga helin oo ay kooxdu noqoto koox wada dagaalamayso. Haddii aadaba sidaas u samaysnan, uu leeyahay, aadan ahayn, aniga kooxdeeda marnaba uma ciyaarayso. Eze wuxuu leeyahay isbedel uu sameeyey, wuuna samayn karaa, uu leeyahay, isbedel kale. Waxaana rajeynaya, uu leeyahay, saaxiib yaal, inuu shaqada halkaa kasii wadi doono. Qodobkaas ugu dambeya, saaxiib yaal, barnaamijkeena. Wax soo kordha barnaamijyada kale ayaa inoo balana. Maalin wanaagsan.